Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Daqiiqadaha warku hawada ku jiro anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa ila socodsiin Muqdishona warkuu idinkaga imaan. Hase ahaatee qodobada aad ku daaban doontaan waxaa qayb ka ah: mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka oo ka qayb galay dibadbax lagu taageerayay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay waxqabadkeeda. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, waxaana ku soo dhaweeyey qeybaha kala duwan bulshada rayidka oo ay qayb ka ahaayeen maamulka Caabudwaaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Muqdisho kaga dhawaaqay in askarigii qof rayid ah dilaa isaguna la dili doono. Mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxa uu bogaadiyey qaabka wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ugu qayb qaadatay la tacaalidda cudurka shuban biyoodka oo lagu soo waramayay inuu ka dilaacay magaalada Burco. Magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar oo lagu soo gabagabeeyey kulan ciyaareed ee ka socday magaaladaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Goordhow u diyaargarow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Madaxda ugu sareysa dalka uu qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen dibadbax lagu taageerayay dowladda dhexe ee Soomaaliya muddada ay jirtay iyo waxqabadkeeda. Mas-uuliyiintii ka qayb galay dibadbaxaasi waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ciidamada dalka. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay dibadbaxaasina waxay aada u bogaadiyeen isxilqaamidda shacabka ay ku taageerayeen dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 100 maalmood jirsatay waxqabadkeeda. Sidoo kalena waxa ay shacabka ugu mahad celiyeen taageeridda ay dowladda la garab taagan yihiin. Wariyaha SBC Muqdisho Haajir Cabdiqaadir Nuur oo ka qayb galay dibadbaxaas ayaa warbixintan noogu diyaariyey.
Waa banaabax ballaaran oo lagu taageerayay 100-ka maalmood ay jirtay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Kumanaan ruux oo u badan haween ayaa ka qaybgalay, kuwaasoo saakid horgaadiid lagu soo qaaday 17 degmo ee gobolka Banaadir, waxayna badankooda ay siteen calanka Soomaaliya iyo finaanadihii koofi ku xidhanaa sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, talisyada ciidamada qalabka sida ee mas-uuliyiinka leh ayaa ka qaybgalay banaanbaxaasi, waxaana markii uu madaxweynaha garoonka ciyaaraha Stadium uu soo gaaray salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaar cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa jeediyey khudbad uu hadlayay waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo ay qabatay xukuumaddiisa iyo 6da bil ee soo socota waxyaabaha uu ku hanwen yahay in ay wax ka qabato xukuumaddiisa.
Halkan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo waxqabadka xukuumadda innagoo jirnay 60 maalmood keliya.
Arrimaha dhaqaalaha waxaan ku guulaysanay inaan owdno albaabo badan oo u furnaa dowlad xumo iyo musuqmaasuq. Waxaan kor u kacay dakhligii soo geli jiray dowladda. Waxaan dib u habayn lagu sameeyey qaabka loo maareeyo bixitaanka kharashaadka dowladda oo dhan. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno sidii la isugu keeni lahaa khuburo nagala shaqaysa kobcinta dhaqaalaha dalka oo dhan. Waxaan bilownay xakamaynta hubka. Xakamaynta hubka macnaheedu waxay tahay in la fuliyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada, kaasoo ahaa inaan hub waaweyn lagu wada karin magaalada Muqdisho, taasoo aan si fiican u fulinay. Xakamaynta hubka waxaa kaloo ka mid ah inaan la wada karin hub sharci darro ah, in la wadan karo hubka ay xukuumadda iyo dowladdu astaamaysay keliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka ugu mahadceliyey sida ay dowladda u garab taagan yihiin iyo kalsoonida ay u muujiyeen, waxaana uu ballan qaaday in 4ta sano ee soo socota dalka uu meel sare gaarsiin doono. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto sidii loo dhowri lahaa ammaanada, islamarkaana dad gaar ah ay ku tagriflan buu yidhi hantida dadweynaha.
Waxay ka turjumaysaa sida aad mar walba aad noo taageertaan oo aad dowladdu taageertaan, khaasatan sidaad anigu mar walba ii taageeri jirteen marxaladihii kala duwanaa aan soo marnay iyo doorashadii la soo maray iyo markii la guulaystay kadib. Waxaa taas ay ka turjumaysaa inaad tihiin dad hor socod ah oo doonaya Soomaaliya inay hor u socoto, horumarna gaarto. Ilaahay ajreeda ka siiyo. Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku keen hayno oo wadajir iyo midnimo idinkugu shaqayno, wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuq maasuqa. Aysan jirin shaksi keligiis gaar u naaxa oo aad kulli nolol wada heshaan oo nimcada Ilaahayna siiyey khayraadka dalkan leeyahay uu idinsoo wada gaaro.
4ta sano ee soo socota ayuu sheegay madaxweynaha in dalka uu ka dhigi doono dalalka ugu magac dheer ee qaaradda Afrika.
Goolkeennu iyo vishinkeennu waxa weeye 4 sano ka bacay inaan ka hormarno Afrika. Hadda yarsanina waa ka hormari karnaa, waxay ku xiran tahay rabitaankeenna. Annagu ma rabnaa horta inaan dad Soomaaliyeed oo wax walba wadaag inaan nahay? Ma rabnaa inaan noqonno dad Ilaahay ugu xamdinaqa oo ugu xamdinaqa inaan leenahay dal fiican, inaan nahay hal dal, inaan nahay hal diin? Ilaahay muu xamdinaqi karnaa? Ilaahay muu noqon karnaa? Haddaan intaas gaarno oo aan iscafinno, Soomaaliya waa istaagaysaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum.
Banaanbaxan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnay ee lagu qabtay magaalada Muqdisho laguna taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo gaaray Gabiley ayaa si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Markii uu Gabiley gaarayna waxa uu kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka Gabiley. Warkaasoo dhammaystiran waxaa Gabiley SBC kaga soo diray Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo weheliyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cudi jirnay Faysal Cali Waraabe oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada galbeedka ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaana soo dhoweynta wafdigaasi ka qayb qaatay aqoon-yahan Cumar Madar, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay oo safarkan uu ku marayo gobolada galbeedka ka warbixiyey hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tan qaabilaadan wanaagsan iyo soo dhowayntana maanama filaynin. Reer Gabiley aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Anna kolley Gabiley mar walbana mithaal bay u ahayd, ma una Somaliland, Soomaaliya ama geeska Afrikaba magaalooyinka ugu horeeya waxbarashada. Waxaan u malaynayaa waa ay ugu dambeysay gobollada barigoo dhan marka laysku daro Gabiley keligeed baa ka arday badnaan jirtay. Waxaan u malaynayaa ardadaas inayn tahriibine haddii Cumarba soo noqday oo halkan halka beerayo shinne iyo malabna uu soo saarayo, walilaahi alxamd. Ilaa xalayna si yaablaaba naloo soo dhoweynayaayo. Reer galbeedku waxaan moodi jiray Dhulku halka ma ballaadhna, laakiin dad uun leh dhulla waa ku siinayna fiican baaba meesha jire. Dee awal safaro degdega kumaanan talagelin, hanagu yaabina dhaqso inaan hadda u soo noqo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba maray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCUD Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin sarsare oo la socotay wafdigaasi.
Waxaan kaga duwanay Soomaaliya inagu ilaa ka jooga Laasqoray ka Siila jooga dad ehel wax isku habaynayo, amba isku soo dhistay, amba isku wada abtiya in abtiya rixin baa naga dhexeeya, wax siyaasad ka sameeya. Calina waa saad sheegto, waa raggii Boorama dhisay weeye. Boorama Burco waa joogay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii saluugee jirana waxaan ku dhamaysanaa nabad
Insha Allah.
Waxaa nagu soo galbeed ka dhigo farta inaga lagu soo fiiqi yahay, dee inaguna gogosha aanu codka dhulka dhignaayo ya wax loo wada dhan yahay oo aynu ku wada nahay magaalada si habnahay inaan samaysanaa doona insha Allah.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba siday diyaar ugu yihiin inay daboolaan wixii ka dhiman midnimada Somaliland, iyagoo u maraya dariiqa saxda ah ee nabadaynta iyo walaalnimada iyo wax wada yeelashada u maraya. Runtii wadahadalkaa uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo brofesoorku iyagaa bilaabay, Addis Ababa isku arkeen rag saaxiiba ah oo sidaasoo kale kalaasmeed u ahaa, iskuulka isku soo gaadhay oo shaqada isku soo gaadhay oo nabadaynta isugu yimi oo wax badan maxaan dhahay soo wada dhisay bay ahaayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaasha, salaadiinta ka soo jeeda gobolkani Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu culus isagoo waxa weeye figuriska maanta ka nool Somaliland uu yahay. Insha Allah heshiiska maanta Somaliland iyo Khaatumo u socdaa inuu guul ku dhammaado oo uu Khaatumo khayr Ilaahay inooga dhigo ayaan rajaynaynaa. Guddoomiye, waad aragtay runtii barwaaqada iyo wanaagga ka jira waa un isku duubnida iyo xagga nabadda loo. Hadda maanta nabadii horumar baad ka tahay. Ilaahay baan ka rajaynaya inay nabadaas inoo dhammaystiranto.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa wafdi aad u ballaaran oo aanu leenahay Cali Khaliif Galaydh baa hogaaminaya haddaanu nahay gobolka Gabiley uu shalayna noo dhaafay Boorama. Khaliif baan soo dhaweynaya oo ila soo hadlay, sidaa awgeed baanu kugu soo baxnay. Intaa ka weynna waanu kugu soo dhaweyn lahay. Xildhibaanadii baanu nahay gobolka Gabiley, aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, waxaananu jecelnahay mar labaad inaynu kugu soo dhaweyno gobolka Gabiley.
Waxaad nagaga raalli ahaataan haddaannu reer Gabiley nahay, waxaanu idiin soo dhoweyn lahay si sidan ka weyn, waanu soo wada bixi lahayn, si weyn baanu soo wada bixi lahayn. Waxaasana idinka codsanaynaa inaannu mar labaad inaannu casuumad halkan idinku samayno insha Allahu kariim, si taariikhi ah waana idin soo dhoweynaa.
Kusoo dhaweynaa nabadgelyada taagan warkaysa kulley bulshada wixii wanaagsan u aragtana waad u qaadi, wixii xun u aragtana annaguna ku raaci mayno.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta mar uu ka qayb galay dibadbax lagu taageerayay dowladda dhexe waxa uu Muqdisho kaga dhawaaqay in askarigii qof rayid ah dilaa isaguna la geyn doono tiirka si loo mariyo cadaaladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey kumanaan qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho maanta gelinkii hore dibadbax oo dowladda dhexe ay ku taageerayaan isugu soo baxeen, waxa ayna sheegeen in hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya uu ahaa mid ay dhammaan ku qanceen ayna ka filayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu u mahadceliyey shakhsi dhowaan la sheegay in uu ku soo wargeliyey laamaha ammaanka dad iyagu ee doonayay in ay markaasi miino ku aasaan degmada Waaberi, oo inta badan goobta miinadaasi lagu aasayna ay isu socodka gawaarida dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay halkaasi aada ugu badnaayeen. Waxa uuna dhammaan shacabka Soomaaliyeed markaasi madaxweynuhu ka codsaday in shakhsigaasi degmada Waaberi deganaa sida laamaha ammaanka uu la soo xiriiray dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed waxyaabaha ammaanka lidiga ku ah ama ciddii iyagoo markaa wada ay ku soo wargeliyaan saraakiisha ammaanka si wax loogu qabto.
Qofkii askari ah oo qof shacaba wax u geysta, ogaaw, waxaad ogaataan tiirkaa kuu dambeeya, maxkamaddaa lagu saari. Waxaa kuu dambeeya haddaad qof disho, waxaa kuu dambaysa tiirka inaad istaagayso. Ciidamada qalabka sida, waxaad ciidamo qalab sida u tihiin shacabkiina inaad ilaalisaan, inaad ixtiraamtaan, inaad la shaqaysaan, iyagaad wax ku tihiin. Haddaad laysaan oo aad xurmad darraysaan, yaa dowladdu, yaan dowlad u nahay annagu? Yaad idinku ciidan u tihiin? Shacabka kiisa liita ha la qaado, kiisa tabar daran oo laga xaq daran yahay xaqiisa ha la siiyo, kan tuuga ah oo khaa'inka ah oo qarandumiska ahna qabta, xooggiina kaas ku bixiya, shacabka ha ku bixinina. Xasiloonida waa taas. Marka in qof walba uu sharciga u hoggaansanaado, ma aha qofkii qori haysta inuu ka awood badan yahay shacabka iyo dowladda, ma aha. Waxa weeye qofka qoriga haysta oo ciidanka ah wuxuu qoriga u haystaa difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Waxaan uga mahad celinayaa shalay magaalada xaafadda Waa Beri miinadii ninkii ku aasaayey oo qof shaksi ah oo reer Waa Beri ah uu soo sheegay. Haddii arrintaasay badato, qof walba uu magaaladan degan oo reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah, waxaan idiin sheegaynaa 6 bilood magaalada nabad inay noqonayso insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, annagu waxaan u taagannahay, ballan u qaadnay oo aan dhaar u marnay xasiloonida magaaladan, yaan dhaar u marnay. Xasiloonida macnaheedu waxay tahay magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo sharafkeeda inay soo noqoto, inay la tartanto Kenya, Nairobi, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto caasimadaha adduunka. Ma kula tartami karno iyadoo daroono magaalada dhexdiisa ay marayaan oo qoryo culus ay saaran yihiin oo shacabka lagu leynayo, kulama tartami karno.
Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta SBC qabato ayaa weli ka socday stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Barnaamijkan waxaa ku tartamaya 24 xaafadood oo ka kala dhisan gobolada Puntland. Xalay qaybtii hore waxaa ku tartamay Dalsan Ufeen iyo Bilcil Dhahar. Markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Labada xaafadood Bilcil oo degmada Dhahar ah iyo Dalsan degmada Ufeyn. Haddaan ku hormaro Dalsan degmada Ufeyn, lix su-aal bay xaq u lahayd, waxay ka jawaabtay saddex su-aal iyo halka faa'iidaysta 7 dhibcood, halka Bilcil ayadana lixdeeda su-aal saddex su-aal ay ka jawaabto min 2 dhibcood ay ku heshay iyo laba ka faa'iidaysta 8 dhibcood. Caawa guusha waxay ku raacday Bilcil degmada Dhahar, gobolka Haylaan. Wabillahi towfiiq.
Intaas kadib waxaa la guda galay barnaamijka qeybtiisa labaad oo ay xalay ku tartamayeen Hodan Garowe iyo Horseed Carmo. Barnaamijka waxaa sanadkan maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Bangiga Salaam. Markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada mar kale ku dhawaaqay Sheekh Liibaan Mashruuc oo ah guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood oo group D ka tirsan, Hodan Garoowe iyo Horseed Carmo. Haddaan ku hormaro Horseed Carmo, lix su-aal bay xaq u leedahay, saddex su-aal bay ka jawaabto min 2 dhibcood, halka Hodan Garoowe ay shan su-aal ay ka jawaabto min 2 dhibcood ku heshay 10 dhibcood iyo halka faa'iidaysiga 11 dhibcood. Caawa guusha waxay ku dhacday Hodan Garoowe. Wabillahi towfiiq.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa deeq daaweyne kala wareegay guddoomiyaha hay-adda Shifaad Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Deeqdan daawooyinka ayay hay-adda ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka loo samaynayo dadka uu soo rita xanuunka shubanbiyoodku. Guddoomiyaha hay-adda Shifaad oo ka hadlay goobtay ku wareejinayeen daawooyinkani ayaa sheegay inay hay-addu mar walba ku howlan tahay waxtarka dadka jilicsan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay dhakhaatiir keentay goobta lagu daaweynayo dadka uu soo ritay shubanku.
Haddaan nahay hay-adda Shifaadka oo horena u shaqaynaysay oo arrintan gurmadkan shuban biyood ka shaqaynaysay, inaanu maanta idinku wareejino dawooyin essential oo loo baahnaa oo aanu doonayno inaan ugu deeqno gurmadkaas shuban biyoodka ah ee gobolka ka socday inta muddada, annagoo labadii bishii u dambeysayna ka shaqaynaynay sidii aynu maaragtay inagoo iskaashanayna aynu uga hortegi lahayn ama u xakameyn lahayn shuban biyoodka.
Waanu soo marnay shalay, kormeer baanu ku soo marnay hay'adaha wasaaradda caafimaadka la shaqeeya oonu ka mid nahay oo dhakhaatiirteedii ay joogaan. Warbixin fiican bay na siiyeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican baa maaragtay ka hortagii iyo xakamayntii ay maaragtay ay wasaaraddu marinaysa. Waxaanu u mahad celinaynaa bahda caafimaadka ee ku hawlan sidii shuban biyoodkan loo dhimi lahaa, marka dambena loo tirtiri lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka oo ilaa iyo intii aan hawshan gacanta ku haynay isaguna waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa uu muuqday. Marka guddoomiye iyo wasiir iyo isuduwe, waxaan idinku wareejinaynaa intan dawada ah. Dhakhaatiirtuna hore ugu shaqaynayeen, iminkana ugu shaqayn doonaan. Waxaanu kaloo doonaynaa annagoo idinka idinla kaashanayna iyo hay'adaha idinla shaqeeya inaynu abuurno maaragtay technical face ama technical approachkii oo aynu maaragtay daraasad ku samayno shuban biyoodkan soo noqnoqonaya maaragtay iyo kiisaskan soo badanaya sidaynu u dhimi lahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa isaguna ka mahad celiyey deeqdan daawooyinka ay soo gaadhsiisay hay'adda Shifaad.
Waan kaa guddoonnay daawada aada ugu deeqday xakamaynta xanuunka shuban biyoodka ee ka socda magaalada Burco. Waan soo dhaweynaynaa talooyinka aada nala sheergaraysay oo waxtara. Waxaan rajaynaynaa in hay'adda Shifaad ay inta aanu la tacaalayno xanuunkan ayna garab istaagi doonto sidii awalba inoo garab taagnayd. Intaan markaan ka gudbo, waxaan halkan ka dirayaa fariin adag oo ah in daawadiina aan haysano, xanuunkiina xakamaysan yahay. Wararka kutirkuteenta la wado ha la joojiyo. In badan hadalka aniga iyo guddoomiyaha barasaabka iyo isduur baanu ka hadalnay. 84 qof baa maanta yaalla oo alxamdulilah aad baanu hoos ugu dhignay. Ilaahay iidankiina wuu inaga tegi doonaa. Waxaanu dhammaan u yeedhnay hay'adihii wasaaradda caafimaadka la shaqaynayey in madaxdoodii go'aan qaadashada lahayd ay yimaadaan Burco. Berito halkan waxaa lagu qabanayaa.
Jaamac Saleeban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wafdi ka socday dowladda Turkiga ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxayna kulamo la qaateen mas'uuliyiin uu ka mid ahaa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Baydhabo ka soo diray.
Wafdigan soo gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulan ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Wafdigan oo isugu jiray dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo horkacayay agaasimaha cisbitalka caafimaadka ee Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho. Waxay isugu jireen dhakhaatiir Soomaali iyo Turki ah iyo kalkaaliyaashooda. Ujeedka ugu muhiimsan ee Baydhabo wafdigan ay u soo gaareen waxay ahayd sidii ay u daaweyn lahaayeen cudurka koleeraha oo mar kale ka dilaacay Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxay arrimaha caafimaadka ay kala hadlayeen wasiiradda caafimaadka oo dhowr jeer Baydhabo kusoo noqnoqotay. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa faahfaahiyey kulankii uu la qaatay dhakhaatiirtaasi ka socotay dowladda Turkiga iyo sidoo kale kulan uu la qaatay mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UNDP iyo Bangiga Adduunka, isagoo sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo guul kusoo dhammaaday.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo wufuuddii kala duwaneed ee maanta nagu soo booqatay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Marka ugu horeyso waxaa Ilaahay mahadiisa ah inayna soo gaareen wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo agaasimaha isbitaalka Digfer hore loogu yaqaanay, haddana loo yaqaano muxuu ahaa Tayyip Erdogan, iyo takhaatiir la socotay iyo agaasimayaal la socday oo Soomaali iyo Turkish isugu jiray, kuwaasoo micnaha soo noqnoqoshadii wasiirkii caafimaadka ee federaalka ay noo suuragelisay in wasiirka caafimaadka Turkiga isku arkaan waddanka Switzerland, kadibna in Magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda uu ka dilaacay koleero loo sheegay. Sidaa darteed iyadoo amarkaas ay fulinayaan ayay saaka noo yimaadeen, waxayna kulan aan kula qaadanay madaxtooyada, waxayna noo sheegeen in ay muddo 10 cisho ah takhaatiir baarta, daweysa, la socota xaaladda dadka dhibaatooyinkaas ay ku dhaceen micnaha u joogaya inay jiraan. Hadda aan idinla hadlayo waxaa soo degayso diyaarad sida daawooyinkii loogu talagalay arrintaasi. Arrintaasina waa dadaal ay muujiyeen wasaaradda federaalka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinac kale waxaa sidaad arkaysin hadda aan ka baxnay shir muxuu ahaa golaha wasiirada iyo UNDP iyo World Bank hadda ku dhex maray isla xafiiskani. Isagana wuxuu ku saabsanaa arrimaha ku saabsan muxuu ahaa UNDP sida ay wax uga qabanayso arrimaha federalismka ee dalka ka socda, sida laisaga dhaadhicin lahaa guud ahaan, gaar ahaan marka aan ka hadlayo muxuu ahaa dadka UNDP inay wado barnaamij ah federaalka.
Maxamed Cabdicasiis Sala, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu gunaanud u ahaa warka warbaahinta SBC oo Muqdisho idinkaga imaanay. Warka intuu hawada ku jiro anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa inla socodsiinaya, idinna oo ku mahadsantiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono waa SBC oo idin leh Ramadaan mubaarak.